Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa suurat lbaqara, aayadda 143. Had iyo jeer raqamka waxa leh ama tirada aayaddu waa raqam, waa ta ka dambaysa, maaha ta ka horeysa. Dadku in badan bay ku khaldamaan, oo markaa dee suuradda bilowgeeda u noqoto tirada aayaddu xagga hore kagama taallo, ee marka aayaddu ay dhammaato ayay xagga dambe kaga taallaa. Waa baraarujin weeye, oo tirada marka la sheego dad badan baa ku khaldama nambarka aayaddu ama tiradeedu xagga dambe weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wakadaalika sidaasaanu jacalnaakum idinka dhignay ummad yahay ummatan wasadan, ummad dhexdhexaada baanu idinka dhignay, litakuunuu si aa u noqotaan shuhadaa'a kuwa ku markhaatiya cala annaas, dadka si aa markhaati ugu noqotaan, wayakuuna arasuulu rasuulkuna si uu idinku noqdo calaykum shahiidan, dushiinuu Nebi Maxamedna markhaati idinku noqonaya maalinta qiyaamaha. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin buu Ilahay yidhi alqiblata qibladii allatii kunta calayha, qibladaad u tukanaysa ka soo jeedinteeda lagaa soo jeediye waxaanu ka u yeelnay ilaa linaclama si aan u ogaano mooyaane man yatabicu rasuul, cidda Nebi Maxamed raacaysa sala allahu calayhi wasalam, miman qof baa laga ogaanayaa calaa caqibayhi yanqalibu calaa caqibayhi, cidhbihiisa ka noqonayo oo iska laabanayoon Ilaahay ka amar qaadanayn. Wain kaanat waxay ahaatay soo jeedintaasi qibladaa laydinka soo jeediyey la kabiiratan mid weyn bay noqotay, ilaa cala aladiina dadkii un baanay ku weynayn hada Allah Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu rabbi muu noqonin liyudiica iimaanakum, salaadiinnii hore tukanayseen Ilaahay ma luminayo. Ina allaha binnaas, Ilaahay dadka la ra'uufun raxiim, aad buu ugu naxariisanaya, naxariistuu dadka siinaya way badantay. Aayaddani ummaddaa Ilaahay si toosa ula hadlaya. Ummaddu way kala duwan taho, waxay noqotaa ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatu dacwa oo ummadda baaqa loo fidinayo oo dee gaaliyo islaamba leh, inta badanna yaa ayuhanaasu baa loogu yeedhaa. Ummatulijaabana waa ciddii baaqii rususha soo ajiibtay ee islaamtay ee hoggaansantay. Kuwa halkan Ilaahay si toosa uula hadlayaa waa ummaddii xaqa soo ajiibtay islaamka ahay, hadwal ay joogaanba oy hormuud u yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Waxaa Ilaahay uu faray dadkii inay qaabilaan qiblada oo ay u jeedsadaan. Marka halkaa waxaynu ka aragno cad, qibladaasi waa qiblo dhexdhexaad ah. Qibladu xisiyan wa macnawiyan, si muuqata iyo si kale oo la fahmayo oo daliilku sheegayba dhexdhexaad bay tahay. Labada qolee midna gaabiyeen midna xadgudbeen, labadaa midna qiblo uma aha, ee qolona bari iska calaamsatay, qolona galbeed. Qibladeennu waa dhexdhexaad. Wixii ciddii Ilaahay ka tala qaadanaysaa wixii ay samayso ama meeshay martaabaana dhexdhexaada. Marka wakadaalika sidaa qibladiinu dhexdhexaad u tahay, idinkana waxaanu idinka dhignay ummatan wasadan, ummad dhexdhexaad ah. Waa dhab weeye. Daraasadda hadda la sameeyey waxaa lagu ogaaday alard alyaabisa, dhulka inta qalalan, inay qibladu u tahay dhexdhexaad, oo dhulbaraheeda ama xudunteedu waa Maka. Waa xikmadaha iyo mucjisaadka Qur-aanka ka mid tahay. Markii daraasad lagu sameeyey maabka, ummad dhexdhexaada, ummaddaa dhexdhexaadkaa wasadku waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer cadaaladdana waa lagu tilmaamaa, oo qofka caadilka ahi gaabisna maaha, mid xadgudbana maahee, tubta toosan buu ku taagan yahi.
Marka cadaalad bay leeyihin ummadda islaamku adduunyada iyo aakhiro labadaba. Waa ummad caadiliina. Qofku goortuu cadaalad yeelan karaa waa markuu iimaan leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa haddii meel la xukumayo iyo haddii cid mas-uuliyad loo qaadayo iyo haddii cid la kala xukumayo iyo haddii markhaati la noqonayo, wasadnimadaasaa loo baahan yahay. Siday wasad u yihiin buu Ilaahay sii sharxo: litakunuu shuhadaaa cala annaas, si aa maalinta qiyaamaha dadka markhaati ugu noqotaan. Ummadda islaamku nebiyaday maalinta qiyaamaha markhaati u noqonayaan. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay Nuux iyo ambiyada kaleba. Maalinta qiyaamaha nebiyadii baa la keenayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii dacwadda gaadhsiinaysa dadka, ummaddaadii ma gaadhsiisay? Haa buu leeyahay. Ummad yahay ma idin soo gaadhsiiye rasuulkani? Maya bay leeyihin. Maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo diga iyo wax noo bushaareeya midna maanaan arag. Yaa ku markhaatiya? Ummadda nebigu leeyahy rasuulkaas. Iyagiina waxaa la leeyahy ka warrama, markhaati baanu ka nahay inuu gaadhsiiyey rasuulkaas. Ilaahay wuxuu leeya yaa idiin sheegay? Rasuulka yagaa noo sheegay bay leeyihin. Rasuulka yaga ayaa noo sheegay. Oo dee qur-aankiina waa kan sheegay, rasuulkiina wuu sheegay. Halkaasuu Ilaahay kaga hadhaya. Ilaahay wixii xaggiisa ka soo fulay haddii aada cuskato qiyaamaha canaan ma leh, laakiin waxaad iska tidhi iyo wax cid kale sheegtay iyo wax bidca ah, maalintaa indhaha qofka laga dhufanaya. Litakunuu shuhadaaa cala annaas. Kadaalik intaynu adduunyadan joognana dadka mu'miniintee wanaagsan markhaatigoodu mid lagu xisaabtamayo, soconayo oo Ilaahay ka yeedhsiinaya wey. Xadiidkii saxiix Cumar bn Khadaab uu warinaya waxa uu tilmaamayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jinaasad baa lala soo maray, waa la ammaanay. Markaasuu nebigu uhi wajabad, way u waajibtay. Waagtii haddana jinaasad kale lala soo maray uhi wajabad. Markii la weydiiyey ereygan wajabad, way waajibtay, maxaa waajibay? Wuxuu uhi qofka hore waa ammaanteen, janna u waajibtay. Qofka dambena waa eedayseen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llaahi fii ardi, calaa macna alxadiid. Idinku waxaa tihiin markhaatiyadii Ilaahay oo dhulka jooga, dhulka jooga. Laakiin dadka markhaatigooda lagu xisaabtamayaa waa dadkan Ilaahay uu la hadlayee rususha ka tala qaatay ee markhaatiga wanaagsan furaya. Markhaatiga lagu xisaabtamayaa maaha dadka xun markhaatigooda, oo gaalkaba waa laga yaabaa gaala inay markhaati kacaan oo idhahdaan nin wanaagsan buu ahaa, soo ma nin wanaagsan buu ahaa, oo markhaati kacaya. Markhaatiguna waa mid dee aan gujo gujaynaya afduub ahayne iyo ulaqimaade ikhtiyaara. Qofkani wuxuu wallahi ninkaasi ahlu jannu ahaa, kan kalena iskiisuu yihi ahlu jannu ahaa. Laakiin inagu marar badan baynu caadaysanaa in la xabaasha dusheeda laga qayliyo la ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa. Marka dad badan waxbaba ka aqoon baa iyana iska raacinaya. Ka laga hadlayaa waxa weeye markhaati qofku uu wax ka ogaa oo iskiisa iyo ikhtiyaarkiisa uga markhaati kacay. Litakunuu shuhadaaa cala annaas. Marka shahaadadii aayadda waxaa laga fahmayaa inay u baahan tahay wasatiya, waxay u baahan tahay cadaalad. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada. Haddii war la warinayana cadaalad buu u baahan yahay, haddii markhaati la sheegayana cadaalad buu u baahan yahay. Qofka faasiqa la idhaahdaa liiska madow buu ku qoran yahay, waxba laga dhegaysan maayo. Litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummaddanna waxaa markhaati kusii noqonaya maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markhaati kusii noqonaya. Waa kii xusuustee ilmeeyey nebigu. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Arrinku sidee buu noqonaya adaga ah marka aanu ku keenno adiga oo ummad walba rasuulkoodii oo ku markhaatiyaa la keenaya, adigana waxaa lagu keeni doonaa maxkamadda Ilaahay adigoo ummadda markhaati ku ah. Wuu ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo sawir buuxuu ka qaatay xaaladda ah. Waxa markaa aynu baraarujin lahayn ummaddan iyada ah calaamadaheeda waxaa kow ka ah oo cadoo qur-aanku u sugay alwasatiya. Ummad ma aha xadgudub le, gaabisna ah. Idan markaa luqada qur-aanku ina baraya ama nusuusta waxa weeye waa saddex midun: ima alwasatiya wa ima aljafaa wa ima alghuluw.
Ghuluwigu waa qof xadgudbay oo waxaan diin ahayn buu diin ka dhigtay. Yaa ahlalkitaabi laa tagluu fii diinikum. Waa qof isyidhi dadaal oo diinta ku adkow oo jibbe iyo jacayl hayo, laakiin jahligiisii wuxuu keenay inuu darjiidho oo dadaalkiisii uu la shaydaankiibaa wuxuu shaydaanku laba siyood buu dadka uga faa'idaystaa. Qof shubhuu kaga faa'idaystaa, qofna shahwa. Qofka diinta jecele dadaalaya wuxuu kaga faa'idaystaa shubha. Shubha macnaheedu waxa weeyaan waxaan diin ahayn buu diin uga dhigaya, dabeetana wuu ordayaa, xagga kale uga boodaya, sidii nimankii khawaarijta ku dhacday. Nimankii khawaarijta la odhan jiray dadaala bay sidaan, waa ka nebigu ka warramaya lahaa waxay salaadiinna iyo salaadooda iyo soomka iyo qur-aanka cibaadadooda way idinla yaabi doontaa. Marka qofkii xagga kale uga baxay, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya ramiya, meesha lagu gano siduu uga boodo waranku ama leebku ayay uga boodayaan. Qofkii markaa shahwaddu ay hayse ee baahida naftiisu ay soo haraaciyeysa ee jacaylka adduunyada iyo raaxada jecelna shahawaadku shaydaanku uga faa'idaystaa. Dabeetana isaguna jafaa baa ku dhaco, loox tuur iyo kitaab xoor iyo tanaasul baa ku dhaca. Marka hada yajuus wahada yajuus, hada laa ba'sa bihi ayuu badinaya isaguna. Kani dhib ma laha, diintu maaha cusri maaha, in Allaha kafuuru raxiim ayuu isaguna badinaya. Markaasa waxaa laga yaabaa inuu jimcadana iska tukanayo, salaadii kale ka tegayo, ciidahana tukanayo, mar soomayo, mar ka tegayo. Dabeetana wuxuu le war diinta dadkumaad ku adkaynaysaane, in Allaha kafuuru raxiim. Isagana shahawaadkiisii ayuu shaydaanku ka faa'idaysanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka la qadarinayo waxa uhi: ina min ijlaal illaahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim wa xaamil alqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani lmuqsid. Saddex weyneyntoodu waxay ka mid tahay Ilaahay oo la weyneeyey, qofkii cirada lahaa iyo qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii madaxda ahaa ee caadilkaa. Dabcan wuxuu ku qayday kani waa caadil, kana qof cirow ahoo muslim ahoo diintiisa ku camalfalaya wey. Qofka markaa diinta yaqaanana muxuu yihi? Waxaamil alqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu, iyo qof qur'aankii xambaarsanoo aan ghuluwina samaynin oon darjiidhin, aan jaafina ahayn oo aan dhaqankii iyo camalkii ka tegin. Macnaha qur-aankii kumanuu qalalin, kamanuu qalalin, oo geedna biyolaan buu la qalalaa, geedna biyaha laftooda ku dhex qalalaa, soo maha? Idan markaa labada arrimood waxaa u dhaxeeya alwasatiya, waa qofkii inuu diintii iyo camalkii iyo dhaqankii sidii rasuulkii iyo saxaabada ee saxda ahayd ee sirta iyo nuxurka shareecada waafaqsanayd inuu u dhaqmo. Waana kuwuu nebigu uhi alfirqa naajiya, waxaanay noqdeen kuwa ku sugan maa calayhi arasuulu wasaxaaba, Nebi Maxamed iyo asxaabtu siday diinta u fahmeen u fahm waaye. Marka ummaddu labadaasay udhaxaysaa. Waxay leeyihiin markaa arrintaasi simaad bay leedahay. Simaadkeeda waxaa ka mid a alkhayriya. Marka wasadiyadaa simaadkeeda waxaa ka mid a inuu ay noqdeen dadkaasi dad khayr la, kuntum khayra ummatin. Waxaa ka mid a alcadl, sida halkan ba Ilaahay uu ku sheegay, oo dadku markay yihiin dad dhexdhexaada waa dad caadiliina, iyaguna iskuma xadgudbaan, ummadaha kalena kuma xadgudbaan, Ilaahay xaqiisana kuma xadgudbaan. Waxaa ka mid a wasadiyada ummad islaamka ummaddana uu ku rabaynayo alyusru wa rafcu lxaraj, in ay tahay diin fudud oo aan culays lahayn, oo Ilaahay addoommaha wuxuu mar walba ku addoonsadaa wixii ay kari karayaan, waxaanay kari karayninba Ilaahay ma saaro. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, ilaa aakhir alaayaat. Aayado badan iyo axaadiid badan oo manhajka islaamku inuu yahay mid dhib yar oo addoommaha aan kalif iyo kadeetoona ku ahayn. Waxaa ka mida wasadiyada simaadkeeda iyo calaameeda alxikma, xikmad. Xikmadda macnaheedu waxa weeye qowl iyo ficilba waa meeshiisaa la dhigayaa. Dad maaha cashwaa'iyiin oo dhinacay doonaan u rida. Diinta islaamku dadka ku dhaqmaya waa dad xikmad leh. Saa daraaddeed ba hadduu qofku ficil samaynayo, hadduu tallaabo qaadayo, hadduu dacwad fidinayo, mar walba wuxuu ku dadaalaya xikmadda. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka qowl iyo ficil iyo fikirba had iyo jeer sida saxda ah xikmaddu ku jirto ayaa Calaamadu ah ummaddan iyo diintan. Waxaa simaadka wasadiyada ka mid ah altabyiinu watabsira, in qofku manhajku ku socdaa uu yahay mid u cad, wuxuu dadka ugu baaqayaana waa wax cad oo aan qarsoonayn. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mudahara. Rasuulka iyo qur'aankan uu akhriyayuu sido, bayinada halkaasaa laga hirqadaa, laga qaata, in waddadu kuu cadda oo aanay qabash kaaga jirin, jidkaad maraysa aanu kaa qarsoonayn. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Basiira, basiira iyo bayina. Qofku markuu diinta si fiican u fahamsan yahay, shubhe iyo shaki iyo shahwa midna shaydaanku kagama faa'iidaysto. Labada markaa intaa simaadkaasa waxaa lagu kala saarayaa saddexdii aynu soo sheegaynay ahaa: ma guluwiba, ma jafaaba, ma wasatiya. Simaadkaa markuu qofku leeyahay calaamadaha, wuxuu raacayaa jidkii wasadiyada iyo dhexdhexaadka. Waaya, intaasaynu markaa raacin lahayn, oo runtii casrigan aynu joognana aada iyo aada loogu baahan yahay qofku inuu diintiisa wax ka barto, dadaalkiina sameeyo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiina uu ku daydo, diintiisa aanu ka qalalin oo dadka shisheeye tanaasulka faraya ama u gacan haadinaya aanu adeecin, isla markaana aanay ku qalloocnin diintu. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay sirta loo soo jeediyey dadka oo iyo inay ahayd imtixaan. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, qibladaa aad u tukanaysa ka soo jeedintan kaa soo jeediyey kamaan dhigin buu Ilaahay yidhi, ilaa linaclama, si aan u ogaano mooyaane, man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibeyh. Waxaa la kala caddaynaya cidda nebiga raacaysa iyo cidda gaaloobaysa ee diidaysa, cidhbaheedii ka noqonaysa. Waxa isweydiin leh, Ilaahay miyaanu hore u sii ogeyn? Maya, wuu sii ogaaye. Waa cilmu takliif wa cilmu adduhuur, dadku Ilaahay u muujinaya. Ogaanshaha hore uu sii ogaa mid qadariya buu ahaa, laakiin waxaa la doonayaa addoonkii si ama loo ciqaabo ama loo abaalmariyo, abaalmarin wanaagsan loo siiyo, inay muuqato oo tii takliifta Ilaahay wuu soo muujinayaa qofkan si ay u caddaato mowqifkiisu, si uu caddaado. Waa cilmigaa muujinta Ilaahay uu muujinayo oo ay u caddaato tallaabada uu qofkani qaadayo. Marka halkaa waxaa ka cad xigmadda loo soo jeediyey dadka ee la yidhi halkaa ka yimaado, halkan ujeedsada, kala saaridaas ahayd dadkii la kala saarayo mid gaalooba iyo mid islaama. Wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Waa haa, soo jeedintaasi mid weyn bay ahayd dadku Ilaahay hanuuniyey mooyaane, kuwaa way u fududahay. Waana sidaas weeyo. Fuqahadu waxay idhahdaan mufaaraqatu lmaaluufi mashaqa. Haddii meel lala qabsado oo meel aad meel ku sugnayd muddo, in aad faaruqdood ka dhaqaajisaa way culus tahay. Markaa ku sugnaanshaha halkaa muddo loo tukanaya ama lagu sugnaa dadka way ku culustahay, qof Ilaahay u fududeeyey mooyaane. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda, ficil kastaynu qabanayno haddaan Ilaahay inoo fududaynin addoommaha wuu ku adkaadaa. Ilaahay baa addoommaha u fududeeya subxaana wa tacaala. Awood aynu leenahay acmaasha iyo wixii ammaano inoo ah iyo wuxuu Ilaahay ina amray kuma fulin karno haddaanu Ilaahay inoo fududaynin. Waa kaa Ilaahay tilmaamay subxana ila cala aladiina hada Allah. Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma noqonin mid salaadiina luminaya. Yuhuudda dacaayadahoodii baa waxaa ka mid noqday sababta aayaddu kusoo degta weeye. Waxay yidhahdeen Maxamed wuu ka jeedsaday Qudus oo xaggaasuu u jeedsaday Maka. Cajiib, oo dad badan baa jiray oo xaggaa u tukanaya oo iskaba dhintaye, iyagoo xaggaa u tukanaye, dee kuwaa salaadba lagama aqbalinba, kuwaa salaad lagama aqbalin. Dacaayaddaas haddana ay suuqa ku soo daayeen, idaacadahoodii ay ka sii daayeen iyo meelahay wax ka nashuushadaynayeen. Markaasuu Ilaahay taa ka jawaabo, wuxuu ihi salaadiinnii ma Ilaahay ma luminayo aa u tukanayseen Baytulmuqadas u tukanayseen, ee Ilaahay wuu aqbalay. Idinkiinan joogana waa la idinka aqbalay. Kuwii dhintay sheegayaanay leeyiin lagama aqbalina, Ilaahay ka aqbalay. Saasaa ayaa go-aankii Rabbi noqday. Waxaa kaloo isweydiin leh, salaada maxaa loogu sheegay iimaan?
Iimaanka waxaa loogu sheegayaa, waxay aayaddu daliil u tahay, culamaau ahlu sunna waljamaca ay u daliishadaan iimaanku inuu ka kooban yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad. In qalbigii laga rumeeyo, qowlkiina laga dhawaaqo towxiidkii, camalkiina la sameeyo, saddexdaasuu ka kooban yahay. Salaadiina saddexdaasay ka koobanta, salaadiina saddexdaasay ka koobanta. Arkaanteedu waa saddexdaa: arkaan qalbiya iyo mid qowliya iyo mid ficliya. Arkaan qalbiga waa niyada, oo qofkii haddii aanu niyoonin dee salaaddiisi ma ansaxayso. Arkaanta qayb ka midina waa qowli, oo qowlkaa laga dhawaaqa, sida takbiirat lixraam, suurat lfaatixa oo fara lahayd, ataxiyaadka dambe, salliga nebiga, assalaamu calaykum. Waa arkaantii qowliga ah. Inta soo hadhayna waa ficli. Waxaa kaloo jira oo markaa aayaddii ay caddaysay iimaankii haddii aanu salaad lahayn, dee lagama aqbalayo qofkii, oo wuxuu noqday qof aan iimaankiisii midho dhalinaynin. Nimanka la yidhaahdo murji'ada ama firqadaha anbaday baa waxa ay leeyihiin qofka iimaankiisu mana nuqsaamayo mana siyaadayo, camalna uma baahna. Waa sida kubadda iyo fataatiirta, hadduu kala shahaato uu ku filan yahi. Malaa qiilkaasay qabsadeen dad badan oo Soomaaliya oo iska ashahaadanayo aan tukanaynin, cibaadada xaggeedana u kacayn, tukanaynin, camalna samaynaynin, qof dee muslim baan ahay buu leeyahy. Marka iimaankii waxa uu ka kooban yahay oo uu ku kobcaya oo ku dhammaystirmayaa in qalbigii iyo qowlkii iyo camalkii israacaan. Saa daraaddeed baa salaadii Ilaahay uu iimaan ku sheegay, maadaam iimaankii salaad u baahan yahay, iimaankii camal u baahan yahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka u naxariisanaya. Qad naraa buu Ilahay, dhabnimo waan aragnaa, taqaluba wajhik, wejigaaga u gadgadoomaya, u jeesanaya, fi samaa'i, xagga kore. Falanuwaliyannaka, waxaanu kuu jeedin doonaa, qiblatan tardaaha, qiblo aad ka raali tahay. Fawalli wajhak, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shatra almasjid alxaraam, masjidkaa xurmada le jihadiisa. Waxayumaa kuntum, meel kasta oo joogtaan dadka muslimiinta haddii aad tihiin, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna waxaa u jeedisaan, shadrahu, masaajidkaa jihadiisa. Waina aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, yuhuuddiiyo nasaaradu, layaclamuuna, waxay garanayaan, annahu, jeedintaasi, alxaqu min rabbi, xaq inuu yahay ilaahooda xaggiisa ka yimi. Wama allaahu, Ilaahay muu ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qadu dee taxqiiq bay faa'iideyneysaa. Ilaahayna waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed ummadda uma soo bandhigin, arrin u qarsoonaa buu ahaa oo markaa niyadiisa ku jiray. Ilaahayna waa qalbi jire subxaana wa tacaala. Quluubta addoommaha iyo waxay ku fikirayso iyo dee isagaaba abuuray, isagaaba maamulaya. Markaa nebigu arrintan wuu jeclaa, niyadduu ku hayay. Waan arkayaa buu Ilahay yidhi samada inaad kolba xagga kore eegeyso oo aad waxyi filayso oo aad Ilaahay wax ka sugayso ood jeceshahay amarkaa in lagu siiyo. Qad naraa taqaluba wajhik fi samaa. Sarraynta Ilaahay bay aayaddu sugaysaa iyo culuwiga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo addoonku markuu Ilaahay wax ka sugaya xagga saru eegaa, xagga saruu gacmaha u fidiyaa, xagga saruu wax ka sugaya. Ilaahay sarrayn buu leeyahay, addoomihiisuu ka sarreeyaa, wa fowqa carshi. Taqalub lwajhi, markaa inaad kor eegto markaad ducaysanaysa ama Ilaahay baryaysa, laa ba'sa, laakiin fi salaa wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad salaada ku jirto nahyi baa ku soo aroray xadiidka saxiixa ah inaad indhahaaga kor eegto, xaggaa aada u jeesato. Xaggaad haddaa eegeysa? Waxaad eegeysaa halkaa aad ku sujuudayso, sida nusuusta qaarkoodba ku sugan ama nebigaba calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay kaga warrameen. Waxaase dhacda bay leeyihin culimadu, marka axaadiidta qaarkood aad eegto, waxa ay tilmaamayaan ma'muumka la tukinaya inuu isagu imaamka eegayo, oo asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markay Nebi Maxamed inooga warbixinayaan, dee garhka inuu dhaqdhaqaajin jiray iyo ficilada uu samaynaya inooga sheekaynayaan ka warramayaan. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa ma'muumku inuu imaamka eegayo.
Imaamkii qofka kelida tukanayaana halkuu ku sujuudayuu eegaya. Isaga laftiisuna nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo tukanayo dadka tukanaya Ilahay jannadii iyo naarta tusiyey. Markaa kolkuu jannadii arkay buu rucubihii iyo barwaaqadii laalaaday iyo midhihii hawray ayuu ku dhaqaaqu, is yidhi mid soo qabo. Markii dambe uga sheekeeye wuxuu ihi kolkii ay aragteen inaan hore u dhaqaaqay jannadaasaan yara tiigsado, waxaan isiri buui bal midhahaa soo qabo. Marka waxay ka faaidaysanayaan fuqahadu, meel dheer bay wax ka qaadanayaane, iyagiibuu ku leeyahay kolka ay eegeyseen inaan hore u dhaqaaqay. Muu odhanin maxaa i eegteen iyo ma hoos u foorarsataan, muu odhanin. Marka halkaa waxaa laga faaidaysanaya bay leeyihin ma'muumka inay u bannaan tahay inuu eego imaamka. Maalikiyada ayaa waxay idhaahdaan qofku waxa uu eegayaa jihada ah halkaa u tukan uu eegaya. Waxay ka qaadanayaan fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejiga u jeedi halkaa qibladeeda tukanayso, qiblada u jeedi wejiga. Laakiin nusuusta waa la isla akhriyayaaye, halkuu ku sujuudayaa buu qofku eegaya hadduu keligii tukanaya ama imaam yahay. Waxaa kaloo masalada laga faa'iidaysanayaa, waxaa ka mid ah shuruudaha salaadu ay u dhimanayso in loo jeedsado kacbada. Shuruuddii salaada shanta ahayd, in wakhtigu uu galo, qofku dahaaro qabo, cawrada asturo, isla markaana qiblada uu u jeedsado, qiblada u jeedsado. Marka shuruudii bay ka mid ahay, waayo Ilaahay baa soo saddex jeer, laba jeeroo dambena wuu soo celin doonaa, fawalli wajhak shatra almasjid alxaraam. Marka halkuu qofku qaabilinaya waa masaa'ilka fiqiga aayadda aynu ka faa'idaysanayna, ma wejiguu qiblada qaabilinaya mise wuxuu u jeesanayaa maca jidhkiisa? Aayaddu waxay caddaysay halka loo jeedinayo lagu ilaalinayaa inay wejiga tahay. Wejigaa muhiima. Sidaa daraaddeed haddii aad xaggaa u jeesato waa kaa buraysaa bay leeyihin fuqahada qayb ka mid. Qayb ka midina waxay leeyihin daatadii qofka oo dhan ayaa aayaddu looga jeedaa, shaksigii oo dhan oo dee isagii oo dhammaantii waa inuu xaggaa u wada jeedsadaa. Hadduu ismelmelo ayuunbaa markaa salaaddii ay ka buraysa. Marka wejigu wuxuu u taagan yahay soo jeedkii qofka. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waynu soo xusnay ilaa afar meeloodoo shareecadu ay saamaxayso inuu qofku qiblada ka jeesan karo. Midi waxay ahayd markuu dayoobo ama asqoobo, midna waxay ahayd marka uu qofku musaafirka yahuu sunaysanayo, midna waxay ahayd markuu dagaalka ku jiro. Mid afraad baa iyaduna jirto, ama afraad iyo shanaad. Afraadna waxa wey markuu bukaan yahay oo cid u jeediisaba ma hayaba, dhinacaasaa sariirtiisiiba loo jeediyeyba, isna isma rogi karo, xaggiisaasunbuu u jeesanaya. Mar kalena waxa weeye tanunbay malaha dee si uun isugu mid yaheene, kolka ay duruuftu kuu saamixi weydo aad caafimaad qabtidbe inaad qibladii qaabisho, diyaarad baad saarantay, tareen baad saarantay, kursi baad ku fadhidaa, cidiba kuu joojin mayso, walaa axad cid ku maqlaysaaba. War bayloodow xaggan u diyaaradda dee ma taalo iyo tareenka, salaadiina way taagantahay, waanay baxaysaa, isma taagi kartid, halkaasaad u tukanaysaa. Markaana xaaladaha shanta ah waa wakhtiyada la saamaxay inuu qofku ka jeesan kara qiblada, duruuf baa keenta. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Nebiga inaanay ku egayn bay tilmaamaysaa, ummadda islaamka oo dhan ay faral ku tahay inay u jeedsadaan qiblada. Qiblada amarkaa Ilaahay uuna siiyey xagga dambe aynu kolley ku sharxi insha Allahu. Waina aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, layaclamuuna annahu alxaqu min rabbi. Kuwii kitaabka la siiyey waxay garanayaan inuu dhab yahay. Maxaa dhaba? Rasuulkaa dhaba, qur-aankaa dhaba, jeedintaa dhaba. Damiirka saddexdaba way celiyeen. Layaclamuuna annahu rasuulku ama annahu qur-aanku ama annahu jeedintaas alxaqu min rabbik, xaq Ilaahay xaggiisa ka yiminay yahay way garanayaan. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Waa markii saddexaad aynu marayno. Ilaahay baan ka war la-ayno ogsoon waxa samaynaysaa. Cid kaa awood badani hadday ku tidhaahdo waxa aad samaynaysa waan ogahay, macnaheedu waxa weeye hanjabaad halkii u dambaysay bay maraysa. Wallahu subxana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.